Askartan oo tir ahaan kor u dhaafayay 120, muddana saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska tababar noocyo kala duwan leh ay ku siinayeen haro lagu tababarayo ciidanka oo ku taalla agagaarka eelboorka magaalada Baydhabo, ayaa waxaa maanta munaasabada tababarka looga soo xirayay waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Xasan Amar Dambe, iyagoona si gaara ugu mahadnaqay dowladda Ingiriiska tababarka noocyada kala duwan le ay siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inaad xusiisnaataan inaad u dhaarateen dalkiinna iyo dadkiinna, inaad xusiisnaataan tababarka dheer ee aad halkan ku bixiseen inuu muxuu ahay ii sheegay mar walba uu noqdo mid aad maskaxdiinna ku taagan, ku taamaysaanna wax allaala iyo wixii muxuu ahaa ii sheege aad u gashateen dariiska, aad u dhaarateen una bixinayseen dhididkiinna iyo dhiiggiinna inay noqdaan wax mar walba idinku taagan, xaqiijisaanna qof walba ee muwaadina ee Soomaaliya inay gurigeeda nabad uga soo kacdo.
Qeybaha kala duwan ee dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dalka in tababar iyo tayeen iyo ay ku socoto sidii loo xoojin lahaa. Maantana tan waxay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waajibaad badan ayaa idin sugaya. Waajibaadka idin sugaayo waxay tahay inaad ka qayb qaadataan difaaca dalka, inaad ka qayb qaadataan sidii loogu sifeyn lahaa ama loogu ciribtiri lahaa nimanka nabaadiidka ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iya. Idinka waxaa gooni ah oo weliba idin yaalla inaad u diyaar garowdaan sidii lagu fulin lahaa qorshaha kala guurka oo ahaa sidii aad ku furi laheedeen waddada u dhexaysa Baydhabo iyo Xamar.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha lagu tababarayo ciidanka, isagoona si gaara ugu mahadnaqay ciidanka maanta tababarka loo soo xirayo.
The third company we've trained here and the third company of the battalion which is completed today. Thank you for your service and your sacrifice, and congratulations for having completed this training.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in waxa lagu farxo ay tahay in ciidan tiradiisa intaas ay la eg tahay maanta tababar loo soo xiro, waxaana ku baraarujiyey ciidanka inay u diyaargaroobaan sidii Al-Shabaab ay ugu xireen lahaayeen deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed.
Shaqo adagna waa idiin taallaa. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo la idiin soo tababaray ood ciidanka u tihiin, wax badan bay inka sugayaan oo ugu horeeyo inaad cadowga ka difaacdaan, inaad maxay ahayd dadkan inkaarta qaba oo jidka u taagan jidadka u furtaan, inaad nabadooda ka shaqaysaan, inaad maxsiibooyinkan shabaabka aad ka hortagtaan. Intaasoo dhan yaa idin sugayso. Waana aaminsanahay tababarka aa qaadateen kuwa ka faa'iidaystay oo intaasba fuliyey inaad noqon doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, maadaama laydiin tababaray sida loola dagaalamo cadowga, sida loola dagaalamo argagixisada, tababarkiinaas inaad ka faa'iidaysataan.
Siraashaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya,